الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. Walaalayaal, waxaad isoo weydiiseen masaa'il Fiqi ah, alfiq, oo culammada islaamku waa ay isku khilaafeen qadiiman wa xadiitha. Masaa'ilka fiqiga culammadu ay isku khilaafaanna, masaa'ilku khilaafku culammadu saddex ayay u qeybiyaan: khilaaf mamduux ah, waa in la khilaafo Yuhuudda iyo nasaarada; khilaaf saa'iq ah oo waxyaalihii saxaabadii ay isku khilaafeen ama fuqahadiiba ay isku khilaafeen ah; khilaafka saddexaadna waa khilaaf madmuum ah oo sharcan isagu la fogeeyey, oo masaa'il caqiida ama usuul diin in la isku khilaafo oo kale ah. Taasi waa majbuur in qofka loo caddeeyo aliimaanu billaahi, Alle subxaana wa tacaala rumeyntiisa iyo kitaabkiisa iyo rusushiisa, iyo alqadaa walqadar oo kale, iyo masaa'ilka ahlu sunnuhu ay ku khilaafeen khawaarij, aljahmiya, walmuctasila, walashaacira, wasuufiya, wama ashbaha dalika min altawaa'if almunxarifa. Masaladan aad isoo weydiisaan waxaa waaya minada nijaase miyaa mise nijaase ma aha. Masalada kaloo ka ratimaysa waxaa waaye masalada rutubat lmar'a ee farji lmar'a, ama madyiga iyo wadiga iyo haweeneyda waxa ka yimaada, oo hadda ka hore rutubata farji lmar'a dad culimada zamanka qarniga hadda joogto ka mid ah, Yuusuf Qartaawi, ayaa la weydiiyey masaa'ilkaas. Waa masaa'il muntashira oo Yurubta dadkan jooga xadiidna ah oo aada loogu ibtileeyey, ma kaanuu yacrifuuna salafa hadihi lumma. Marka hadihi lmujaamalaat waxay ka timid un dadka maanta jooga asxaabu lxiila oo rabaa inay ku daydaan galbeedkii ay yimaadeen. Nabigana wuxuu leeyahay calayhi isalaatu wasalaam: latattabicanna sunana man kana qablikum, waxaad raaraacaysaan dadkii adinka idinka horreeyey waddooyinkoodii, taaka taako iyo dhudhun dhudhun, xataa godka maasanuguleyd haddii ay galaanna waa ka dabagalaysaan. Oo yaa yihiin, rasuulka Allow, kuwaasi? Nabigu wuxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam: alyahuud wannasaara. Wamaa aqbax qofka muslimka inuu diintiisii uu ka tago oo qolooyin kale yani diin gooni ah haysta, caado ay leeyihiin uu iska dabagalo, isagoo tiisiba aan aqoon u lahayn. Baxdigan waa baxdigii risaaladeeda majisteerkan ka sameeyey. Waa idiin soo koobaya haddii Alle subxaana wa tacaala uu yidhaahdo. Laakiin dadka nashriya arrimaha noocan oo kale ah oo axkaamtan aan dib u fiirin, nijaaso miya iyo nijaaso ma ahana laysugu hayaan, rabay inaan bal xoogaa yar ayagu fariin yar u sheego. Wa min akhtar shay wa acdamuhaa jurman wa hiya alqowlu cala Allahi bigayri cilm. Dunuubta la gala midda ugu waaweyn waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuusan dhihin la sheego, amaba nabiga calayhi salatu salaam waxaanan ka sugnayn, ama nabiga lagu been abuurto. Faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxaa laga yaaba xadiidka turuqdiisa dadkan wareega inay intaas dambe un sheegaan, laakiin xadiidka oo inta hore la daliilsado, balliquu canii walow aaya. Laakiin xadiidka inta dambe wuxuu ka wataa: waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj, faman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wama batan wاlإثma walbagya bigayri alxaq waan tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Walmufti bigayri cilm yaquulu cala Allahi ma laa yaclam. Qofka fatwoonaya su-aalaha isagoon aqoon u lahayn wuxuu fatwoonayaa wax Alle subxaana wa tacaala uusan dhihin, waxuusan ogeyn, Alle xaggiisa uusan ka aqoonin ayuu Alla ku sheegaya. Waqad qaala Allahu subxaanahu wa tacaala taxriimi dalika bitaxriimi alishraaki bihi. Ilahayna waxaa waaye wuxuu ku xijiyey arrintaas ayada. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala wa an tushrikuu billahi ma lam yunazil bihi sultaana u leeyahy. Sheekh lislaam Ibnu Taymiya ardaygiisa Ibnu Qayim Aljawzi raximah llahu tacaala, kitaabkiisa la yihahdo Iclaam Almuwaqiciin, juska koowaad, safxadda 38, wuxuu leeyahay: waqad xarama Allahu subxaanahu wa tacaala alqowl calayhi bigayri cilm fi lfutya walqada. Ilahay waa uu xarimay subxaanahu wa tacaala qowlu cala Allahi bigayri cilm, sida fatwada iyo qadaha oo kale. Wajacalahu, wuxuu ka dhigay, min acdami almuxaramaati, waxyaalaha ugu waaweyn oo la xarimiyo Alle subxana wa tacala uu ka dhigay. Bal jacalahu fi lmartabati culyaa, martabada ugu sarreysa wuxuu ka dhigay Alle subxaanahu wa tacaala. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishta Alle subxana wa tacala mideeda daahirka oo muuqata iyo tan qarsoonba waa Alle subxana wa tacaala waa uu xarimay. Wuxuu saasoo kale, ikhwaani, Alle subxaana wa tacaala uu xarimay walithmi walbagyi, beenta, dembiga iyo bagyiga, xadgudubka iyo xumaha noocay ahaataba. Wuxuu kasii daba dhigay wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana, in Ilahi subxaana wa tacaala waxaan ahayn la caabudo oo gar lagu caabudo oo xaq lagu caabudona aysan lahayn. Ilahay inaa subxana wa tacala u sharig yeeshaan, wa an tushrikuu billahi maa lam yunazil bihi sultaana. Macbuudyo kale in la sameysto qofka Alla sokadii subxaana wa tacaala oo gar lagu caabudo ee xaq loo caabudona aysan lahayn, sanam iyo dhagxaan iyo timir marna Ilaah laga dhigto, marna la cuno, maa lam yunazil bihi sultaana. Maxaa u dambeeyay? Wa an taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Warataba almuxaramaat arbaca maraatib wa bada'a biashaliha. Ilahi subxana wa tacala wuxuu ku bilaabay midda ugu fudud oo maxay tahay? Wahiya alfawaaxish, fawaaxishta mideeda muuqato intaana muuqo. Fawaaxish wax waliba xun ayaa la yidhaha, si Cabdullahi ibn Cabaas iyo keyrkiisaba ay ku fasireen. Wuxuu ku xijiyey wahuwa ashaddu taxriima minhu wahuwa alithmu waaldulm, dembiga iyo dulmigu Alla subxaana wa tacaala uu ku xijiyey. Uma thalith, midda saddexaad, wahuwa acdamu taxriima minha wahuwa ishraaku bihi subxaanah. Midda ugu sii weyninka badan arrimahaasna waa Alla subxaana wa tacala in lala shariig yeelo. Xadiidka Abi Hureyra, sabca muubiqaadka ishraaku billah ugu horreeyey. Dabcan shirkiga ugu horreeya waxa Alla subxana wa tacaala ee dunuubta laga galo, dunuubta ugu weyn Ilahay in wax lala wadaajiyo, Alla subxaana wa tacala keyrkiisa in wax kale la caabudo, taasaa ugu weyn. Uma raabic, Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay ma huwa ashaddu taxriima min dalika kuli wahuwa qowlu calayhi bilaa cilmi. Hadalkaasna waa Ibnu Qayim Aljawzi raxmat ullahi caleyh. Hada xalaal aw hada xalaalu wa hada xaraamu. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: litaftaruu cala Allahi alkadiba ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Alle subxaana wa tacala ku been abuuranaya ayagu ma liibaanayaan. Marka Ilahi subxana wa tacala in lagu been abuurto waxay ka mid tahay, wahiya min acdami adunuub ayay ka mid tahay. Waxaa fiicnaan lahayd mararka qaar qofka muslimka ah inuu u celiyo culimada masaa'ilka khatarta ah oo waaweyn masiirka ummaddana taabanaysa, in loo celiyo kubaar alculamaa oo hadda kuwa nool oo kale, sida Sheekh Fawzan, Sheekh Rabiic ibn Hadi Almadkhali, Sheekh Suleyman Ruxeyli oo isaga fiqiin ah usuulina ah, Sheekh Luxaydaan oo kale, Sheekh Naasir Ashathari, rag macnihii aanan soo koobi karaynin, Sheekh Cubeyd Jaabiri, Sheekh Cabdulmuxsin, raggaas in loo celiyo oo masaa'ilka noocan oo kale ah oo waaweyn oo Yurubta dadka waalay in ayaga loo celiyo oo la weydiiyo, saasaa ugu habboonaan lahayd oo ugu fiican. Haddaa Soomaali loo baahan yahayna, Doctor Cuthmaan Macalin oo kale, Sheekh Cabdikariin Xasan Xoosh iyo Rag lamid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waidaa jaaahum, hadduu u yimaado, amru min alamni walkhawfi adaacuu bihi walow radduuhu ilaa rasuuli wa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Ulul amrigaas culimadu waxay leeyihiin, waqad qaala almufasiruuna hum alculamaa, waa culimaday ku fasireen ulil amriga. Aayadda kalena way ku sheegeen ulil amri fi qowlihi subxaanahu wa tacaala: atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri. Alla subxana wa tacala saasuu ku sheegay. Imaam Shawkan raxmat ullahi caleyh kitaabkiisa Fatxu Lqadiir, juska labaad, safxada 180, wuxuu leeyahay qowluhu tacaala walow radduuhu ilaa rasuuli wa uli lamri minhum, wuxuu leeyahay wahum ahlu lcilmi waalcuquuli araajixa, waa dadka ahlulcilmiga ah, cuquusha wanaagsan oo raajixa, wax kala raajixi karaya leh, aladiina waa kuwa loola laabanayo ilayhim fi umuurihim ow hum walaatu calayhim. Intaha kalaamuhu raximah llah. Imaam Qurtubi isaga imaam Qurtubi naftiisa saasuu ku fasiraa fi tafsiirihi: uli lamri minhum hum ahlu lcilmi walfiq, waa dadka ahlulcilmiga iyo fiqiga yaqaana in masaa'ilka loola laabto, saasuu isaga ku fasiraya. Waxaad ogaataa ninka loo micnihii ku degdegaya masaa'ilka marka loo naseexeeyo oo loo sheego khatartu ay leeyihiin fiqiga masaa'ilka qadiiman. Meeshaan fatwooyinka aada u galay waxaa ka mid ahaa qaadashada ribada oo kale. Gurigaa la qaadan karaa riba, baaburaa lagu qaadan karaa, ibluwa lagu qaadan karaa, wax noocaasa. Waxaad ogaataan qool waxaa jira, walow aan u malaynaya in dadku aysan helinba intooda badan, Makxuul laga soo guuriyey Abu Xaniifa ee uu leeyahay dadku hadday joogaan daarul xarbi ribadu waa qaadan karaan. Masaladaas waa masale shaada Makxuul uu kasoo guuriyey ee Abu Xaniifa qoolkaas uu qabo waa qool culimmada islaamka o dhan ay ku inkireen, macruufna. Laakiin Abu Xaniifa naftiisa haddii masaa'ilkaas aan dib u firin, ikhwaani, saddex shardiyo uu u shardi yeelaa. Shardiga koowaad wuxuu leeyahay caqdiga meesha uu ka dhacayo alcaqd calaa ardihim inuu yahay. Ko caqdiga meesha laga galaayo oo waxa lagu kala saxiixanayo horta waa in dhulkooda u yahay. Wadaara daarulxarbi. Midi labaad, meesha ribada lagu kala qaadanayana waa inay daarulxarbi tahay. Masalada saddexaadna wuxuu leeyahay almuslim huwa aladii ya'khudu riba walaa yuctiih, muslimku waa isaga midka qaadanaya ribade, qofna siin maayo. Saddexdii shardi Abu Xaniifa u shardiyey midna lagama hayo. Ibnu Cabdilbar wuxuu isaga masaladaas kusoo guuriyaa ijmaac, iyo Ibnu Xazm iyo rag lamid ah, Imaamu Dahabi iyo Imaamu Nawawi iyo waxay soo guuriyaan, waxay leeyihiin, iyo Ibnu Qudaame iyo, laa farqa, axkaamta sharciga ah dhul gaala joog, dhul islaam joog waa isku mid. Haddii ribada dhul islaam lagu xarimay, dhul muslim markaad joogtidna waa xaraam. Haddii dhul islaam lagu xarimay, dhul gaala markaad joogtid waa xaraam. Haddaad dhul gaala joogtana, dhulka muslimka waa ka xaraam. Ribadu waa ribo, zinaduna waa zina. Marka masaa'ilka waaweyn oo noocan oo kale ah marka meelaha lagala dhacaaya, waxaa fiican culimada ehelka u ahayd, muahelka u ahaa, in la weydiiyo arrintaas ayada. Saa darteed Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahy raxmatullahi caleyhi kitaabkiisa Majmuuc Rasaa'il Ibnu Rajab, jiska koowaad ee safxada 245: falwaajib cala kuli man balaqahu amra rasuuli llahi sal allahu alayh wasalam wacarafahu an yubayinahu lilumma. Waxaa waajib ku ah qof walba oo muslim ah uu soo gaaray hadalka nabigeena calayhi salaatu wasalaam in dadku uu muujiyo, haba ka soo baxo arrintaas ayada. Wa in khaalafahu dalika ra'yu cadiim min alumma, haba khilaafo nin dadku ay u yaqaaniin waa nin sheekh aho, nin weyn ah, haddii amar micnihii khilaafsan hadalka nabiga calayhi salatu slam uu ka soo baxo, hadalka isaga ah bimacnaa waa lagu ridinaya, waana loo saxaya, waa loo sheegaya. Waxaa leeyahay waxaa masaladan waa masale qaldan, Ilahi subxana wa tacala ugu toobadkeen. Wixii ummadda khatar gelin karana waa min baabi luula in loo sheego. Kaa isaga ah oo ma arkaysaa masaladka noocaas oo kale loo sheegayana naseexay u tahay oo ma aha in micnihi isagii lagu tunto xaqiisa oo ma aha, laakiin waxay u tahay naseexo. Masalada kale oo kusoo xigto, walaalayaal, waa waxay leeyihiin culimadu, masalada aad u weydiiseen waa minada.